الله أكبر ولله الحمد.
لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد.
لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد.
Up next, I would like to call Sheikh Nagay, inshallah ta'ala, who will be giving us a speech, the same speech was given to us in Sheikh Yahya Banna, but in Somali, inshallah ta'ala. فليتفضل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة والأخوات، ومناسبة ciideed salaadii baan la sugayaa. Waxaan jeclahay inaan kelimad yar walaalaha xasuusiyo. Kelimaddaas waxaan rabaa inaan kusoo qaato hadal runtii maqaamka u qalma oo uu leeyahay alimaam Ibn Alqayim Aljawziya raxmatullahi tacaala calayhi. Hadalkaasi waxa weye, walaalayaal, wuxuu leeyahay sheekhaasi: cunwaanu sacaadati alcabdi wa falaaxuhu fi dunyaahu wa ukhraahu thalaatha. Ruuxa tawfiiqda iyo guusha Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu la doonay waddadeeda iyo yani adresskeedu waa saddex. Saddexdaa waxaa ugu horreeya idaa uctiya shakara. Ilaahi subxaanahu wa tacaala haddii uu wax siiyo waa ka shukriyaa waxaa la siiyey. Wax badan baa Ilahay na siiyey subxaanahu wa tacaala oo maanta runtii ku habboon inaan ka shukrino, oo ay kow ka tahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala kaa dhigay muslim, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku soo gaadhsiiyey bishan aan dhammaysanay ee Ramadaanka. Ilaahayna subxaana wa tacaala ku siiyey caafimaad iyo caqli aad ku cibaadaysato, Rabbi ku caabuddo subxaanahu wa tacaala. Waa nicma wax weyn goysa, wax weyn goysa, laakiin dad badan waa laga qadiyey. In badan muslimba ma aha, in badan xanuuno iyo jiray qabaana la soomi la'yihiin. Nicmadaa marka Ilahayna siiyey subxaana wa tacaala shukrigeedu waa tan maanta aad u fadhidaan, waa wax lagu farxo, waa wax qurux badan. Kadibna waxaa soo raacay nicmada maalka, nicmada ahalka, awlaadda iyo maxaan ku idhahdaa intii Alla ku siiyey subxaana wa tacaala. Nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka shukrino, yaynaan yaraysanin. Saakadan fajarka markaan tukannay dad baan la kulmay murug ka muuqato, sheeganaya, cabanaya, ilowsanba maanta inay tahay maalintii farxadda. Haddaadan maanta farxin, kuma farxaysaa? Kuma farxaysaa? Soo maalintii farxadda ma aha? Soo maalintii wax kaloo dhan xagga layska dhigayey ma aha? Soo maalintii ummadda farxad la tusi lahaa ma aha? Inaad maanta maxaan ku dhahaa isgoomayso, weliba waxa kaa maqanayso wax weyn uusan ahayn, qof baan isku xanaaqnay iyo maxaan ku dhaha wax la mid ah oo kale, maalinteedii ma aha. Marka Ilaahay subxaana wa taala nicamkiisa aan garanno, ana ka shukrino. Qodobka labaad sheekh wuxuu leeyahay waxa weeye ida ibtuliya sabara. Adduunyada imtixaan kama dhammaato, Ilahayna uguma betelagelin meeshan ay noqoto meesha lagu raaxaysto. Daaru ibtilaa waay daartaan. Imtixaanaadka marka wixii kaa soo gaadha, ama dad ha kaagaga yimaado, caafimaad darra ha kaagaga yimaado, cidhidhi kale ha kaagaga yimaado, ku sabir, ku sabir, wax weyn bay kuu goyn doontaaye. Wuxuu leeyahay sheekhu waqti la ibtileeyo waa inuu sabro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u cararo. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin. Marka sabirkaana waxa weeyaan waa qodobka labaad. Walaalaha in badan oo ka mid waa dhibaytaysan yihiin, waa ognahay, cidhiidhi dhaqaale haysta, caafimaad darra haysata, cabsi baa haysata, sharciyaday ku dhiban yihiin. Waa imtixaanaadka adduunka, waa caadi, wax yacni muxuu ahaa ma aha kale. Ma ogtahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam toddoba ciyaalahow dhalay, lix ka mida inuu aasay isagoo nool calayhi salaatu wasalaam? Xaaskiisii Khadiija uu ugu jeclaa inta badan la noolaa, isagoon xataa mid kale haysan inuu aasay, waa faraxsanaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waxaa weeye ku sabir dhibaatadaas. Sheekh wuxuu leeyahay qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan wa idaa adnaba istakfara. Markuu gaf iyo dembi ka dhacana istikfaartuu ku cararaa. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanno dembi dhaaf. Ee runtiina maxaan ku dhahaa waa hadal dahabi ah oo nusuus badan oo lasoo ururiyey macnaheedii oo lagu khulaaseeyey ah. Wixii Alla ku siiyey ka shukri, wixii dhibay ku haystana ku sabir, gafka kaa dhacayana istikfaarta badi oo ka dabagee, way kaa dhaqaysaa, way kaa hagaajinaysaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Ciideenna Allah aqbalo, Ilahina subxaana wa tacaala maalin farxeed Allah inooga dhigo. Jazakum Allahu khayran, wasala Allahuma cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam.
Jazakumullah khairan, Sheikh Nagay, for that powerful reminder. Just to recap what Sheikh Nagay said, one question he asked us was that today Eid al-Fitr is a day of happiness, and if we are not happy today, when are we going to be happy? So we need to be happy, and all the brothers need to be happy with each other, smile with each other, be patient with each other. Many people are going to fight today, but try to control that, inshallah ta'ala.